Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Togdheer oo Bulsha TV kula hadlayay magaalada Burco ayaa cambaareeyey fal maalintii shalay ahayd ay dad deegaanka koonfurta magaalada Burco ahi ay ku rasaaseeyeen badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta iyo ciidan la socday.
Mas-uulkani ayaa sheegay in ay qalad ku tahay mas-uuliyiinta iyo ciidankaba in rasaas loo quudho, isaga oo ugu baaqay bulshada in aan la reerayn arrimaha noocan oo kale ah, balse lagu koobo cidda falkani ku kacday oo uu siyaasigu sheegay inay ahaayeen dad gaar ah.
Aad iyo aad ayaanu cambaaraynaynaa, luuqadda ugu adag ayaanu ku cambaaraynaynaa. Waxaanu kale oo ka taxsiyadaynaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha iyo booliiska la rasaaseeyey, baabuurtoodii la dhaawacay. Aad baanu uga xunnahay beel ahaan. Waxaanaanu leenahay arrintani maaha wax loo dhan yahay, waa dee dadkaa yaree dee kooxda ah meeshii wax ka sameeyey, wax dee loo dhan yahayna maaha. Waxaanaanu leenahay meeshaas waa in la baabi'iyo iyo meelaha la midkaaba waa in la baabi'iyo. Waxaana loo baahan yahay siyaasad xukuumi ah oo arrintan waxa weeyaan dhacdo maalinle ah weeyaan. Arrintan waa arrin soo noqnoqotay in meel la sameeyo amba oo dabeedna shaqaqa ka dhacdo. Waxay u baahan tahay siyaasad xukuumiya lagu soo afjaro dhismayaasha noocaas oo kale ah iyo beeraha la samaysanayo ee la oodayo. Waxaa loo baahan yahay in sharci adag laga soo saaro. Waxaanaanu leenahay ciddii dhibta geysatay ee ciidanka u weerartay ee u geysatay dhibaatadana dee sharciga ha la hor keeno ayaanu taageeraynaa annagu. Meeshaas iyo meelaha la midkaana in la baabi'iyo oo si feer ah loo sameeyo, la baabi'iyo, siyaasad xukuumiyana laga sameeyo. Waa wax soo noqnoqday. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto labada beelood Ilaahay ku wada abuuray Berbera ilaa Dannood wada dega. Waxaan leeyahay labadaa beelood Ilaahay baa u daawo qaaday, waa laba beelood oo isku noolah. Shaqaaqadoo dhex timaadda had iyo jeeraale yaan la beelayn, laakiin ha la kooxeeyo ama ashkhaas ha loo bedelo oo ha lagu koobo dhacdada laftigeeda, yaan lagu dhiilaamin. Laakiin waxa weyn dhinac inaynu uga soo wada jeesano, il dheer aynu yeelanno waxyaabaha dhacaya. Waayo waxa weeyaan waxaynu ognahay had iyo jeeraale in koox masiibadu adduunyada iyadaa u macallina baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan kooxihii beryihii hore dhibaatada inaga dhex riday ayaa maanta waxa weeyaan awood badan leh oo dalka awood badan ku leh. Markaa foojignaan dheeraada ayaa labada biloodba waajib ku ah. Waxa weeyaan waxaa jira kacdoonno amase olole Somaliland oo dhan ka socda oo lagu binaynayo tuulooyin iyo baraago iyo balliyo, dabadeedna khilaaf baa ka dhaca. Khilaafkaas gacanka hadal buu isku beddelaa. Dowladda way ku dhaliilanta, waxay ugu dhaliilan tahay marka waxaan soo noqnoqdaan in xeer ay xukuumaddu curiso, baarlamaankana la mariyo, lagu xakameeyo tuulooyinka iyo baraagaha, balliyada iyo beeraha la oodanayo in lagu xakameeyo oo sharci adag laga soo saaro. Waa qabyo ka jirta xagga dowladda. Waxaana loo baahan yahay dowladdu in ay waayo arag ka noqoto oo ay arrintaas siyaasad xukuumiya iyo shuruuc adag ka yeelato, lana baabi'iyo waxyaabaha noocaasa, kacdoonnada noocaasa. Waayo dhulkaas, dhulku haddii sidan degaamayn degaan ahaan inooguma filna, laakiin daaq ahaan dhulkaa iminka tuulooyinka laga dhigaya haddii la degaameeyo inaguma filna, laakiin daaq ahaan buu dadka ugu filan yahay. Dhulkaas waa dhul daaqeen, waa in laga joojiyo tuulooyinka iyo beeraha iyo wixii la midkee la samaynayo. Waxa weeyaan annagu xukuumaddu waxaanu mar walba ku dhinac taagannahay arrinta nabadgelyada. Annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, weliba xisbiga Waddani.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.